Okay, mali maqlayaa?
Haa, waa lagu maqlaa, ku soco walaal.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilma adeeryaal, waa idin salaamay. Waxaa waaye horta ninkan meesha Sayid Cali horta waa nin aan ilma adeeranahay, waa nin maanta Saleebaana, ana nin Sacad ah, ma garate. Laakiin haddaa qabiilka xagga dhigaa shakhsiyadiisa fiiriyo, ninkan horta waa nin bahala oo yacni bahal haddii maanta la cafiyo oon dhahno ninka waa nin dhalinyaro hamiloha liska daayo oo magaalada lagu sii daayo, gabar kaluu cunayaa. Waayo dhiigga islaamku waa dhiig aad u kulul, aad u kulul. Yacni Ilaahay dembi aa gasho waa kaa cafin karaa, laakiin dhiigga islaamka inaad qofkii u tagtay noqonaysa aad cafis weydiisato. Marka ninkan walaalkeena waxaan leenahay Ilaahay ha kuu naxariisto saaxiib, adiga kuu fiican tahay, xaqiyaa lagaa ridaa. Tolkayga Habargidirna waxaa leeyahay walaalayaalow, maxaan lahay qabiil kurtun ha naga dhignina, qofka bahalkaa naga dhex saara, saan ceeb waaye. Yacni ninkan yaa la dilin. Habargidir waa qabiil weyn, sharafaa leenahay, Soomaali waana taqaanaa, kurtun yaa nagala dhigin. Ninka bahalkaana dee shanta farood Ilaahay ma simin. Shiikh baa leenahay, shariifaa leenahay, nin bahaloo gabdhaha guba naga mid maaha. Ilaahayna ha u naxariisto yarkan walaalkeena.
Lacala hadduu Sacad ahaan lahaa toogashada muu ogolaan lahayd? Nin Sacad.
Wallaahi waa u ogolaan lahaa. Maxaa u ogolaan waa in adeer anaa Habargidir ay simantahay soo maaha?
Okay, ku soco marka.
Marka ninkan bataatan ba hadda toogashada Saleebaan ahaan iyo Sacad ahaan iyo horta bataata basoo ninku nin Habargidira maaha. Bes ninkan waa nin Habargidira, laakiin waa naga xumaaday, xaqii baana la marinayaa, annagoo dhanna waa u duceynaynaa. Laakiin hal mid baa qabaa, yaa Habargidir loo tubaraacin, Habargidir baasaana iyo gabdhaha baangada suuqa la istaaga iyo waxaas. Walaalayaalow, waxaas yacni tubaraaca naga daaya, annaga xaqa u taagannahay. Habargidir waa dad islaam oo Soomaali oo salaadooda tukada, mooryaan ma nihin, tuug iyo shariif iyo akhyaar iyo wadaadba waa leenahay. Marka intaasa kusoo gabayna.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Mudugay waxaa ku maqashiinaya meeshaan la dhegeysta, marka Soomaalida la dhegeysta, raali ahaada.
Oo miidin dalacsiiye markaas Sida Cali Macalin Daawud keenteen jenaraal miinka dhigo oo miidin dalacsiiye, jago sare miidin siiye, miidin dalacsiiye, iga soo jaahil bixiye, miidin dalacsiiye.
Qofka naxariis ma laga sugayaa? Qofkan markii la maqlo ilan qofka iyada hadasha waa gabar Habar Gidira, qadiyad baa ku jirta, gabadha Shaqaana qadiyad baa ku jirtee. Ma lagu heshiinayaa marka dilkan? Ma lagu heshiinayaa marka? Ilan waxa xaasinimada heer waxay maraysaa in ninkii lagu sii shitaaro reerarka, ha ku kiciya, ha dila, ha waxa macnaha waa baaq weeye, dila, ha dil, waxbana uma qabanayso, halkaasay baqbaqbaqaysaa. Haddii tiiriga la geeyo xataa waxba ma qaban karto. Bal Ilaah baa kugu dharshay, waxay ku leedahay bal waad soo xumbaarteenoo waad keenteenoo waad ku faray. Waa xaasinimo number one. Tan waa xaasinimo inay kabaha soo gashatay ay banaanka noola soo baxday. Waxay ku leedahay Habar Gidir, waxay tiri shanshuurtii baa ku faraxsan maanta. Shanshuurtii maxaa shanshuurta ugu farxaysaa? Qofka miyuunu qof dilin? Wiilasha cadcadka oo quruxda badnaa ee qosli jiray oo baabuurta iyagoo jaabasa lagu soo qaaday miyayna hooyo dhalin? Caddaa quruxda badnaa oo Ilaah baan ku dhartay, xataa wiilkan ka wada yaraayeen, xataa qaar ka yaryar, qaar la eg, qaar ka waaweyn. Marta ma aragteen? Mase maad arkina? Wiilal yaa arkay iyagoo qoslayo la wada dili jiray, wada qoslayo, wada sanka intaa wada sanqarka wada dheeraa. Ilma adeeryaalow, bahashuba haddayd naqatay qabiil, qofna ha dilin. Haddaad cabsanaysid, qofna ha dilin. Haddaad wax dishid, nin geesi baa tahay, ha lagu dilo. Maahan hadda soo furatay qol tirahdid halkaabaad ka keenteen, halkaabaad ka keenteen. Xaqaa ka keenay, meeshii laga keenay xaqii baa ka keenay, qabiilka ma keenin, xaqii baa keenay. Hadduu xaqi daahir yahayna wuu yimaadaa. Qof soomad arkin oo nadiif intii la dilo oo la dhaho qofkan xaqii soo daahiray. Anu waxaan aaminsanahay qofkan xaqii soo daahiray, qabiilkana hala iska daayo. Qofku hadduu dembi galo, labaa kuu banaan: inaan ciddi la xaajootid way ku bannaan tahay, in aad Ilaahay u baridin way ku bannaan tahay. Wax ka dhexeeya ma jirto. Ha Habargidiray, habar hadda maanta waxay kusoo gaboobday Habargidirta way aamustay miya marka? Waayo ma u tagi weyse meesha maxkamadda? Waayo ninka maanta ila wala xukumaya waa la ogaaye, ciddi way haysteen balante, maxaa dhishiikooyinta loo qaada madaxtooyada?
La xiro maarata rajeedo.
De maya, maxkamadda maxaa loo geli? Waa loo soo furi waa ninka maxkamadda hubka ma la maxkamadda la galo. Fiiri, maxkamadda soo guri caadiya ma ahayn iyo meel yaroo iska caadi ma inta dalaq la dhaho saa gebigii loo qaato, diyaarad oo kabta la saaro, laga saaro hawada Muqdisho, gebigiisba la saaro. Adana beenta naga daaya.
Beenta naga daayo, fadhi ku dirarkana laga daayo, shaha lagu cabayo. Wiilkaa maanta Ilaahay buu u baahan yahay, Ilaahay buu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala ha loo baryo. Maahane qolaa soo furan haa waxa weeye Habargidirta waxaa la yiri waa jiibiyo. Waxay tiri waxay igu taran kuta dadkii baan u wada qoslayo calashaan kelmaday ka fikirayso. Shalay waxay dhahay haddii ninkaa la dil dad badan baabi'inaynaa. Maanta waxba ma dili karnay ka wada umalaynaa. Maanta waxbay qarinaysaa inaa warka iska soo bayaanisaa u roon. Anigu waxaan leeyahay maanta qofkii wiilkaa ee qabiil ku difaaco ma jeclo. Wallaahi ninkii maanta qabiil ku difaaca ninkaa ma jeclo. Ha ku difaaco si cadaalad ah, cadaaladda maanta ha shaqayso. Anigu waxaan leeyahay, anigu wixii idaacadahan soo helana waa nila soo gudbi doonaa. Halkan yar muudka markaa kasoo baxana war war baan nii wadaa. Ilaah baa ku dhaartay intaan wiilkaas anigu waa sheegay, qof kastaan u sheegaa in la dilo dadka jecel kuma jiro. Gabadha way dhimatay, ma soo laabanayso. Caruurtan way korayaan, ogaada, way korayaan. Hadda ka hor ayaa waxaa la yidhi malaga ayaa Ilaahay wuxuu u diraa la yidhi hooyo buuro dhexdeed ku dhashay, buuro dhexdooda qabow badan. Hooyada markii cunug ka soo baxay malagyaa loo diray. Malago waxaa la yidhi hooyada nafta ka soo qaad. Wuxuu yidhi yaa rabbi, hooyada waa dayacan tahay, cunugiina waa dayacan yahay. Markaasuu ku yidhi amarkayga fuliye, nafta ka soo qaad. Malagii yaa naxay, wuu gariiray, wuu baqay. Malagii wuu ka soo qaaday. Maalintii dambe dhowr sano intaasoo adiga wiilko ilaa 60 sano ku dhawaad, 50 jir ilaa santi ah oo gurigiisa ku jiro, qur'aan akhrinayo, carafta kasoo baxaysa malayn kartaa. Malagii loo diray. Wuxuu yidhi yaa rabbi, ninkan aduu ku caabudayaa. Uu yidhi gurigiisa ku jiraayo rabbi oo caraf baa ka muuqato, ma taqaanaa baa la yiri. Markaasuu yiri may. Markaasuu waa wiilkii aad hooyadii nafta kasoo qaadaa li buurta dhexdeeda waayaa la yiri. Yuu u baahnaa maanta li waa ka koray, xaafid qur'aan ah, Ilaahay caabudayo. Marka waxay wataa carruurta way korayaan, wayna weynaan doonaan, waynad wanaagsan way noqon doonaan hadduu Ilaahay u qadaro. Muhiimadda waxay tahay qofku bini'aadanka 25 muu jiray, qofku bini'aadanka waxaad ogaataan Ilaahay subxaana watacaala inuu korinayo.
Wajiiloy, hal baaqa ma dirsan karnaa, hal baaqa?
Ah, waa sii daysan kartaa.
Wiilka gabaraa ku darsanaynaa markiina loo dhalo hal.
Laa xawla walaa quwata. Gabadha hadda shamiya baaq midilmi xagga waa ku dili weyna inta ku dil.
Maya, wiilka ilmo kama tegin, gabadha ilmaha ka tagtay, laakiin wiilka ilmo kama tegin.
Waxbaha ku darine, waxbaha u dhaweynine, iska taaya, iska taaya, saala ku daaya. Madil baa mau baaqaysaa, madil baa sun siimiya.
Maya, ilmo le ha dhalo bes, hal wiil ama hal gabar ha noo dhalo.
Hadduu kaa dhalo marka mala dilaa?
May, markaas hala dila oon ilmo le ha noo reeb, ilaan hooyadiis wiil iyo ilmo ma u haysmo, cunugay ayay u teerataa.
Ee cunugu ayeedu ahayd soo isaga mausan baabi'in.
May, kaas waxaa horta fiiriya.
Hadda mid
Kaa dadka horta qadarka may fiiri ee qadarka ma taqaanaan?
Maya, waa naqaanaa, laakiin hooyadu waxay
Waa maxay dadkan qadarka aqoonin? Fiiri, way dhali lahayd. Fiiri, hadduu Rabbi ugu talagalo way dhali lahayd. way sii joogi lahayd.
Maya, wixii waa dhacay wuuba dilaba, laakiin
De wixii waa intaasay ku akaayeen. Waxaa taagantihiin maya wuu dila, waa sababtii waaye dee inay wada ceeshaan, ay naagtiisa ahaato, ay murmaan, uu gubo, ay dhimato.
Shiiqaale waxaa Ninka
Marka sheeqaale annaga waxaan leenahay ha u malaynina, maya, sheeqaale ha u malaynina inaan niga ixsanayno. Walaalayaal, qadarka wuu dhacaa, waqtigana wuu dhacaa. Wiilkan haddii gogol nadiifa, wallaahi ay Soomaali boqortooyooyinkooda u tegi lahayd, sheeqaal gogol loo dhigan lahaa, Soomaalinimo ku jirto, xariir ah oo Ilaahay baan ku dhartay, reerka inta waa ka fiicnaan lahay. Waana dilaynaa. Maxaa wixii dhahay, maxay ahaayeen sheeqaash? Maxay waxa lagu yiri, maxay ahaayeen, maxaa la yiri? Waxaa tihiin maa la dhahay, isheeg, maxaa others miya, ma oshi, waxbaa loo isticmaala hadal xun ah ee la yiri aabiyaa lagu yiri wiilka ma wiilka boqolaha abaa gabadhaada kontale loo dilaya.
Wajiiloy, boolaa tuuranaynaa Wiilka inuu noo dhalaayo in kale sug.
Odayga eriga lagu yiri. Noo dhalay maxaa la soo dhalay wiilka?
Maya, dee inuu naag arooso, qosolka waa wiil inuu ilmo dhalo.
Marka hadda waxaa la dilka haba la dila, dib noo siiya aan wax ka dhallo, kabacdi soo celino.
Qosolka waxaa taabatiin wiilka inuu ilmo intii naag loo aroosiyo uu cunug
Ani waa u codeyna, waa u codeyna, waa u codeyna.
Qosolka naag ha loo aroosiyo.
Mayay dhahayaan.
Hala dilo oohinta.
Waxay taageen waxbay u dhalin.
Qosolka waa xaasa naagaa ku daraynaa, cunuguu dhalaa, hala dilo waa oohinta.
Reerka commentigana xirta eed, commentigana xirta eed cunooyinka.
Waa ku celinaynaa, boolka ku celinaynaa.
Commentiga xir, commentiga xir, kuwan yaa fiirina, commentiga xir, waaba ku qoslaa kuwan, xir commentigooda. Alla ciddu caajisa naago yaa rabbi, anaani muudan iga gala, waani nacay.
War xaasinimada iska daaya. War waxa dhalo. War xaasinimada daaya nacala nagu yaalo.
Rajina, may maqleen? Naga daadeeno, dhiiggaa noogu karisay tubaraaca, naga daano.
Maxaa tabaraaca?
Dhiiggaa noogu karisay, si toosaa noogu tubaraacosaa. Ninka ku soco, laakiin habar gidira u tubaraacosa, halkaa soo bixiya, halkaa soo dil.
Maxaa soo bixin kartaa hadda Diyaano kuu qaada xataa? Maxaa soo bixin kartaa?
Diyaano.
Diyaana, ani ha igu kicinin hadda ani adiga naag habargeeta naag abgalaay, maxaa ka qaban kartaa haddaa qabiil ku raaca xataa? Diyaana, maxaa qaldan?
Maxaa qaldan?
Waa hore dhihi jirta am libaaxida Afrika, dadka igu dira, asxaabtida igu dira, saaxiibadeyd. Diyaana, joog. Wara waa la jeclahay habargidiray, laakiin Diyaano waa xaasidkayga.
Boolaa Tuuranaynaa, suga, suga.
Igu qaata.
Sug, sug, aawo boolki waaba iga carareen yaa. Sug bal, sug.
Walaal, kuma sahlo, base boolka calool xanuun waa Ilaahay waba kuu sahlo.
Boolka haddaa tuuranaynaa, sug. Hala dilo waa oohinta, qosolkana naag ha lagu daro, cunug ha dhalo. Sug, hala dilo waa oohinta. Qosolkana waxaa waa gabaraa lagu daraa, hal cunuguu dhalaa, kadibaa la dilaa. Ahaa qosolka. Hal cunug le ha reebo Sayid Cali, hala dilo waa oohinta. Alla, dadku in la dilay rabaa.
Habar gidiraa la dilo.
Kalena waa inuu qalaad rabtaa adiga gabadh Galmudug, gabadha kalena waa inuu kurka ka
May, may, waa habeenkaas, waa marka shaqada qolka markii loo gelilaya midida dhan waa laga ilaalinaa iyo dabkii baasiinka.
Gudaha hadduu meelaha dab sigaar yahay cabaabaan malayna, hadduu guriga dab surayaa ka masuula.
Waxa dhan waa laga ilaalinaa. War wiilka hal cunug ha ka tagay.
Staffaa loo sameynaya staff. Waryaa, 100 qof ah waxay tiri hala dilo, 102 qof oo Ilaahay baa nagu dhaarshay, xaasinimo ah meesha la fadhidaan. Laa xawla, ilaah waa iikii baahinin, ilaah waa iikii baahinin. Laa xawla, waxba dili maayabe. Walaahi aan mukulaal dilayn.
Kawar ilmo yuusa ka haran, waa ka war.
Mukula bakeela iga dhintay iyo hal mukulaala iga dhintay intaan qurbaha joogay, labadaas xabaa iga dhintay, anama dilay, ti Ilaahay baa u timid.
Codeenaaye edabsar adaa iskale ka soo
Maya. Maya. Maya, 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 waan is ufur ufur. Asxaabe, dhagaysta, 15,000 nagu xira. Asxaabe, aniga mukulaal iyo bakeela iga dhintay intaan qurbaha joogay. Bakeelahan ti Ilaahay baa u timid, mukulaashana corona iga dilay. Ha, mukulaasheedana corona iga dilay. Ha.
Xaasaba edabsar adaa iskale ku soco marka abaa waa laga
Maya, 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 kuma jiro.
Ku socdaa.
Muudkaaye.
Haa, edabsaraa iskale, edabsar.
Waxaa la yidhi arrin xumo abaar ka daran baa la yidhi, gabar Galmudug ee arrin xumo abaar ka daran.
Aye, ku soco. Shiiqaasha See dareemaysaa?
Wade may eeg, waxaan ku mataqaanaa, waxaa la yidhi arrin xumo abaar ka daran. Wiilka maalintii markuu cararay lasoo qabtay, haddii aabihiis iyo reerkoodu odhan lahaayeen, may maqashaa gabar Galmudug?
Ha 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 ha, ku soco, haye, si toos.
Waxaan ku uri, eeg, qoftu markuu arrin xun yahay meel lama gaadho, moogtahay? Qofku hadduuna arrin lahayn uu jabaa weligii iyo ali, marna ma guul ma gaadho, mana guuleysto. Maalintii horta dilku waa dhacaa oo muxuu ku dhacay lama yidhaahdo. Had iyo jeer aduu wixii Ilaahay qadaray waa dhacaya. Wiilkaasi gabadha maalintuu dilay, aabihiis iyo reerkooda hadday intay soo qabtaan si toos odayga Cabdicasiis ha ugu keeni lahaayeen, ay dhihi lahaayeen: "Cabdicasiisow, ninkaasi gabadha isagaa dilay, isagaa cararay." Xataa annaga eeg lagumaba dhaaran karo yidhahdan soma horta marba hadduu cararay gurigeena uu dabka geliyey, gabadha isagaa gubay, haddana wakaa gacanta adaan kaaga soo ridnay, ama dila ama daaya, waxaa doontaan sameeya. Maalintii maxkamadda la tegey, aabihiis iyo adeeradiis hadday dhihi lahaayeen shiikhaal iyo maxaa la odhanaya, "Cabdicasiisow, war wiilkan gabadha isagaa dilay, ama ha murmo oo ma dil ha yidhaah, ama waan dilay, wuxuu doonaba ha yidhaah, alxaasir ninkan isagaa gabadha dilay, anaa aabihiisa, anaa adeerkiisa, annagaa ku xukunay ninkaa in la dilo," hadday dhihi lahaayeen, de dadku gurmaaya waa gob ee shiikhaashtun oo dad culamaa Ilaahay rasuulkeeda taqaanee, wuxuu dhihi lahaayeen mataqaanaa, maadaama oo reerkoodiiba ay ku xukumeen maxkamad ka hor, ayagiiba ay yidhahdeen ninkaa ha la dilo ama daaya, waxaad doontaanba sameeya, waa la iska dayn lahaa. Laakiin marka halkaa lasoo tagay, yaa arkayay, yaa guri la joogay, sheekada mataqaanaa, ciyaal ciyaal camal, ilmo yar oo 9 jir oona aqbali karin camal baa lala soo joogtay. Mida kale, yaa dili kara ninkan? Waa nin reexa Suleymaan adeer gacli, waa nin habar gidir oo gudgududan, waa geesi libaaxyaa ka dambeeya. Nin kastaa waa libaax walaal, nin aan libaax ahayn dagaal iyo qori nin aan garanin is qori loo rido ma jiro. Laakiin arrin baa jira, arrin cid cid dili kartaa ma jirto. Qof kastaa qof waa la dagaalami karaa. Laba qof hadday maanta isu hortagaan ama laba qabiil, labadaba waxbaa ka dhiman kara, oo kuwana waa la leynaa, kuwana waa la leynay. Laakiin oo qof qofka awood badan ma jiro, laakiin arrin baa wax lagu kala xaliyaa. Arrin way waayeen, awood baan leenahay, awood awooddiina ma shaqaynayso walaal, awoodna ma shaqaynayso. Sharci baa la joogaa, cidna lagama awood badna. Ninkaa waa la xukumay inaa mataqaanaa dee horta xataa wax faa'iido oo loo doodayo iyo geesi wey ninkan, waa geesi, geesi wey, geesi lama dili karo. Geesinimada iyo nin xaaskiisii gubay oo loo doodayay oo xuquuq loo raadinayo oo weliba loo barooranay, annaga garan mayno. Annaga haddii maalintii baryo lanooma la iman lahaa, ninkaa waa cafin lahayn oo wax weyn ma aha.
Gabadhaas way dhimatay. Awood baan leenahaa layidhi, awooddii ha aaway baan leenahay, awooddii mee awooddii aaway baan leenahay. Annaga maanta waxaa loo daaran maanta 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 waa maalin weyne maanta, annaga heestaasaa loo daaran.
Cadaalad maahan dee, annaga ma iska degnaa, cadaalad maaha.
Maanta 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 Ya annaga heestaasaa maanta noo daaran.
Cadaalad maahan dee qolka.
Cadaalad waa hadde, waa cadaalad weeye.
Cadaalad waaye. Maxaa wiilkeeda qof walba xuquuqdiisa leeyahay.
Dee maya, ha iska hadashay. Waa maxay heestu? Heestun waa maxay?
Maanta annaga noo daaran tahay kuuri hataa shiikhaal nahay, awood baan leenahay lana lahaa, awooddii la sheegayey ninkaa lagu badbaadinayey mee baa ku yidhi. Cadaaladda waxaa ka sheekaysaa gabadho gabadh habar gidira, waa cadaalad qolka aro shiikhaala saale, waa cadaalad weeye, cadaalad darrada meesha ma taalo. Marka awooddii annaga hadda rad sugaynaa insha Allah, in awooddii la noola yimaado hadda rad sugaynaa ninkii waa la xukumay, sharci baa la xukumay.
Waxaa kuu hiilisay in adeer waxaa kuu hiilisay Soomaaliya oo yaa oo dowlad la mooga haddii caadi ahaan Haddaa sharci jiri lahayn, ilaah baan ku dhaartay inaada geed ka soo goysin geed.
Soomaaliya Soomaaliya sharciga eeg, sharci baa jira, sharci. Haddii sharci jiri lahayn Hadda ma jira hadda
Ma jiida ha u hadasheen
Geed.
right now, just now hala yimaado, hala noo yimaado oo dhaatina waxa lagu dhaaranayay odayaal iyo islaamo iyo social media
xorriyadeeda sii gabadha dhaaf.
Kow iid.
wixii ka wada barooranayay waxay lahayd haddii ninkaa la dilo, haddii ninkaa la dilo, haddii shiiqaal noolaato waa la lahaa mogtahay. Bal hala noo yimaado oo cidda awood laga awood badan ee laga xoog badan. Annaga cilmina cid nagagama dheerayso, qorina cid nagagama dheerayso. Dad culimaa Ilahay ka cabsanaa, sabab la'aanta kuma toogtoogno. Laakiin ninkii naftanada noogu yimaado iyo lafaha iyaga adeerga caliya rasaas baa la dhansiinayaa si toosa. Ninkaana waa lanoo xukumay, awooddeedana lanoogu xukumay iyo geesinimada iyo xiniinyaha oday iyo Cabdicasiis geesiga ahaa awooddiisa lagu xukumay iyo mataqaana hal adeegiisa. Hadda annaga waxaan sugnaaba waxa weeye awooddii la sheegayo lanoola yimaado hadda dhammaantii.
Hay, aadaa umahadsantahay. Idil ka soo baxdaa iskale diyaani waan islaam nafis way dhihi imaanay begin insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Wixii soo kordhana hal mar haddaan nooga dhici lahayd ma fahansaniin.
Wacalaykum.
Midda kale mataqaanaa waxaasoo ka dhan waxaa ka sii daray gabar Galmuduge odaygii Xawaadle ahaa baa isagana soo barooranayay moogtahay.
Wiilkiyaa la xukumay, wiilkiyaa la xukumay.
Ee xukunka awalba waa dhici jire, wax kaloo cusub maa yimid?
Nafiso. Maya, maya, wiilkiyaa la xukumay. Maya, awal racfaankii qaateen, maanta racfaankia lagu fadhiistay, maanta qalinkaa lagu duugay, intaas keliya waa.
Taas hore u dhici jirtee, wax cusub maa kala jira?
Maya, wax kale ma jiraan. Ayaga waxay taagan yihiin ee shiiqaan u faraxsan yihiin cadaaladdaa helnay, hanjabaadii booto waxbana loogama qaada ay taagan yihiin marka.
Ha boto cidna waxba lagagama qaada. Haddaan maanta dhan iska faanfaana anaa daalaya, wax uu iska faarayaa mooyaane.
Laakiin edeb sare ma laga yaabaa waxaan waa wax buug ku qorane qof shiiqaala qof habargidira inuu dilo ma laga yaabaa beri kamaan?
Dee ficil baa la rabaa. No, no, hadduu dilo aad iyo aada weyn. Qof maanta gabadh habar gidir eh haddii nin sheekhaale ku xadgudbo oo mataqaana isaga oo marwadiisii tahay hadduu dad qabadsiiyo, sharciga kama weyna, sharcigaa yaa mataqaana la waafajinayaa. Annaga ma diidanin qof alla qofkii qof ku xadgudba waa in la dilaa.